Munaasabadani ayaa ahayd madax xilka kula kala wareegayaan agaasimihii guud ee hore wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland iyo sidoo kale agaasimo cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaraddaasi. Waxaana ka qayb galay munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen labadan mas-uul, wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, Cismaan Xuseen Warsame. Waxaanu ka waramay muddadii uu joogay iyo waxyaabaha uu qabsoomay.
Waxaanu bilownay siyaasaddii ganacsiga oo aan hore u jiri jirin, ama commercial policy ama trade policy loo yaqaano. Waxaanu dhammaystirnay oo hadda golaha wasiirada la horgeynayaa waa siyaasaddii SME-ga policyga ama siyaasaddii shirkadaha yaryar ee gaarka loo leeyahay sidii loo horumarin lahaa. Dabcan shirkadaha iyo private sectorku dhaqaalaha dalka waxay ku contribute gareeyaan ama ay kusoo ku leeyihiin 80% bay runtii ganacsadu ay dhaqaalaha gelisa. Marka runtii in ganacsatada aada loola shaqeeyo waa laga maarmaan.
Mustafa Godana Cali, agaasimaha guud ee cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo igmaday wasaaraddaasi, oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay, ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay xilkaasi uu soo magacaabay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo xilkan ii magacaabay, waxaan leeyahay: madaxweyne, waad mahadsan tahay, waana kaa guddoonna xilka, insha Allah waana ka soo bixi doonaa. Waxaan shaqaale weynaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta iga hooseysa, agaasimo waxeedadu u horeeyaan, aan ka codsanayaa inay iila shaqeeyaan siday ula shaqeeyeen mas-uuliyiintii iga horreysay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ay xilka kula kala wareegeen labadan mas-uul ka hadlay Maxamed Xasan Sacad Saajin, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland. Waxaanu ka waramay muddadii ay wada shaqeynayeen agaasimihii guud oo hore.
Doctor Cismaan waxaan wada shaqaynaynay muddo kooban baan wada shaqaynay, laakiinse anu waxaan dareemaa inaan sanad wada shaqaynaynay baan moodaa. Markii waan isla jaan qaadnay sida fiican ee uu hawsha iila qabto.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.